Munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta shirkadda caymiska Takaaful ayaa maanta ka qabsoontay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadaasi oo lagu daahfurayey xafiiska shirkadda caymiska Takaaful ee magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Boorama. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland, culimaa udiin, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo shirkadaha kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxa ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada xafiiska shirkadani looga furayo magaalada Boorama iyo waxyaabaha ay ka shaqayso shirkadda caymiska Takaaful, maamulaha shirkadda caymiska Takaaful ee guud ahaanba Somaliland.
Waa shirkad caymis, waa shirkaddii ugu horreysay ee caymis ah ee waddanka timid. Nidaamkan ku shaqaynaa waa nidaam islaami ah ama nidaamka loo yaqaano atakaafuli ama ta'miin atacaawuni, caymiska islaamka. Shirkaddu 2013 ayaa Somaliland laga aasaasay. Borama 2015 baanu ka bilownay shaqada, laakiin maanta ayay ahayd oo Ilaahay qadaray maalintii xafladda inaanu qabanno. Boramina runtii waa magaalo ka mida magaalooyinka Somaliland ugu waaweyn ee aanu ku soo hiranaynay muddo badan, maadaama aqoonta iyo garashada dadku ay runtii aad u sarrayso. Aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta, waan idinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gashaan, waan idinka mahad celinaynaa.
نهنئ إخواننا في شركة تكافل، congratulation، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون فاتحة خير لهم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم التعاون بيننا وبينهم. مستشفى بورما International Hospital تقدم خدمات لأهل بورما منذ سنتين.
Ku jireen dad reer Boorama Takaaful oo xidhiir macnaha Hargeysa ay ku lahaayeen, laakiin halkan aan dhakhaatiirtoodii iyo customerskii Takaafulba insha Allah aan u qaban doono adeegay u baahnaayeen iyo intii soo gelaysa Takaaful oon siin doonno iyagana wixii warbixinaa iyo qaabkay u soo gelayaan iyo say u qaadanayaan. Markaa qof walba insuranceku rabo, hadduu gaadiid rabo, hadduu caafimaad rabo iyo hadduu logistics rabo, wixii lasoo dejinay alabaha. Marka taasaan horta idin mahad celinaynaa inaad noogaga soo qayb gashaan.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a aqoon-yahanada kala duwan ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud iyo odayaal, waxgarad iyo culimada kala duwan ee gobolka Awdal, iyagoona si isku mida u soo dhoweeyey xafiiskani cusub ee shirkadda caymiska Takaaful looga furayo gudaha magaalada Boorama.
Shirkadda Takaaful oo dabcan shirkad kolley muddo soo jirtay ah, maantana ay xafiiskoodii Boorama furayaan, kolley farxad weyn bay noo tahay annaga shirkad ahaan.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta idinkala soo qayb gallo, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil iyo kayga gaarka ahba, inaan idinkala soo qayb gallo xafladda furitaanka shirkadda caymiska Takaaful. Runtii annagu ka sharikad ahaan si weyn baan usoo dhawaynaynaa. Maxaan maamulka guudna runtii dee shirkadda Dahabshiil buu markii hore ka tirsanaa, inkastoo imika Takaaful yahay, nagama foga.
Ka shirkad ahaan Heeman annaga waa noo farxadoo dee maanta laba farxaba way noo tahay, miduun maahee.
Waan la shaqaynaynay ee Hargeysa ka furnaayeen, oo runtii dee markuu meeshu kaa yar fog tahay marmarba communicationku iska yar xumaanaya oo iska yar dhibaato badan tahay, laakiin oo waxbaa soo yar galgalaya. Inkastoo si fiican noola shaqeeyeen, haddana mar walba waxay noqonaysaa xafiiskii baan la hadli doonaa iyagoo kuwii Boorama joogay dadaalaya ama wakiilkii ayay noqonaysaa, laakiin haddii naloo soo dhaweeyey hawlu inay iska dhawaadeen baan u falaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Takaaful. Waad mahadsantihiin haddaad noo soo dhaweyseen ood xafiiska hore nooga furteen, maantana aad noo bilowdeen. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad uga faraxsanahay oo maxaan ku dhahaa soo dhaweynayaa alaabta inoo keenay nimankaasi Takaaful. Waa wax aad iyo aad waddankugu baahnaa.
Barnaamijka Takaaful ee aadka u magaca fiican waa soo dhawaynaynaa. Barnaamijku waa barnaamij faa'iido badan, waana soo dhawaynaynaa.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, iyagoona si isku mida u soo dhoweeyey shirkadda caymiska Takaaful ayaa waxay sheegeen.
Wuxuuma jecelahay inaan soo dhoweeyo adeeggaa fiican ee ay noo keeneen shirkadda Takaaful. Waxaanad moodaa in lagaga bixi doono dhibaatooyin
Runtiina haystay sanadadan dambe.
Ka insuranceku waxa uu caawinayaay dee ganacsigiibuu caawinayaa, oo ganacsi aan insurance lahayni, siduu Cumar inoo sharxayay guddoomiyuhu, dee ganacsi ma noqonayo, qofkii farabax baa ku dhacaya. Marka runtii arrin weyn weeyaan, waan soo dhawaynaynaa.
Maadaama maanta gobolkii Awdal la keenayna, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa raggii hadda halkan soo joojiyey ee halkan laga xaadirinayey, cid ka qiimo badan oo maanta gobolka madax uga noqon lahayd inayna jirin baanu inagu bishaaraynayna.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.